Waxaa maanta shir iskugu yimid labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani hogaankooda sare, kaas oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana labada xisbi halkaasi ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku saxeexan yihiin, islamarkaana ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedku u dhignaa sidan: Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2019 ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani hogaankooda sare, waxa ay ku lafagureen kagana arrisadeen sidii loo sii amba qaadi lahaa loona sii xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidaas darteed, iyagoo oo ka jawaabaya warqaddii madaxweynaha ee ku taariikhaysneed 29-kii bishii Ogost 2019, islamarkaana tixgelinaya heshiiskii saddexda xisbi qaran ay gaadheen 27-kii Julaay 2019, waxay isla qaateen labada xisbi mucaarid in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaridka ku matali doona komishinka cusub ee doorashooyinka ee beddelaya komishinkan wakhtigiisu dhammaanayo, si arrintaasi ay waddada ugu xaadho doorashooyin xor iyo xalaal ah oo wakhtigoodii qabsooma. Iyada oo mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynaha saaran tahay, waxaa labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani soo jeedinayaan in si wadajir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabad ah ee ka hor imanaya doorashooyinka ee ay ugu horreeyaan saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo diyaarinta dhaqaalaha doorashada ku baxaya. Allah mahad leh. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Heshiiskan ay maanta gaadheen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani ayaa waxay si rasmiya u soo afjari doontaa khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay xisbiyadu mucaaridku hore ugu baaqeen in wax kabedel lagu sameeyo qaabka doorashooyinka lagana dhigo 9 xubnood. Balse taas ayaa u muuqataa in ay xisbiyadu mucaaridku ay aqbaleen in komishinka doorashooyinku ay ahaadaan toddobadooda xubnood.